Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayo, maanta waxaynu ka bilaabaynaa waxaa loo yaqaano measuring enthalpy change. Waxaynu hore usoo barannay waxaa la yidhaahdo enthalpygaynu soo barannay oo aynu soo qeexnay wuxuu yahay. Waxaynu soo barannay enthalpy changeka, waxaynu soo barannay enthalpy profileska. Ugu dambeyntii waxaynu soo qaadanay intii uu chapterkeenu soo socday waxaa loo yaqaano standard conditionska iyo standard enthalpy changeska. Waxaynu soo qeexnay waxa la yidhaahdo standard enthalpy change of combustion iyo enthalpy change of formation, enthalpy change of neutralization, enthalpy change of displacement iyo enthalpy change of a reaction. Waxaynu maanta u gudbaynaa sida loo qiyaaso enthalpy changeska, reaction dhacay sidii loo soo saari lahaa inta uu noqonayo enthalpy changekiisu. Marka la doonayo in la qiyaaso enthalpy changeka, waxaa la yidhahdaa experiment iyadoo la isticmaalayo, measuring enthalpy change using an experiment, iyadoo tijaabo la isticmaalayo. Siyaabo badan baa loo qiyaasaa enthalpy changeka oo aynu xagga dambena ku arki doono, iyadoo la isticmaalayo bond enthalpies, iyadoo la isticmaalayo iyaa la qiyaasi doonaa, Hess's lawgaynu isticmaali doonaa. Iyadoo tijaabo la isticmaalayo, tijaabo ayaa la qiyaasaa enthalpy changeka. Marka qiyaasida enthalpy changeka iyadoo la isticmaalayo tijaabo, measuring enthalpy change by using an experiment, measuring enthalpy change, qiyaasida la qiyaasa enthalpy change by using an experiment, iyadoo la isticmaalayo tijaabo, by using an experiment is called calorimetry baa la yidhaahdaa. Qiyaasida la qiyaasayo waxaa loo yaqaano enthalpy changeka iyadoo la isticmaalayo tijaabo, experiment, waxaa loo yaqaanaa calorimetry baa la yidhaahdaa. Weelka lagu qiyaasayana ama qalabka aynu isticmaalayno si aynu u qiyaasno enthalpy changeka waxaa loo yaqaanaa isagana calorimeter baa la yidhaahdaa. Calorimetriguna waa processka, waa habka weeyi. Calorimetrigu waxau noqonayaa waa nidaamka ama habka aynu marayno, waxaa la yidhahdaa calorimetry. Waxau noqonayaa waa processka aynu ku qiyaasayno. Calorimetrikuna wuxuu noqonayaa waa weelkii ama qalabkii aynu isticmaalayno si aynu u qiyaasno waxaa loo yaqaano enthalpy changeka. Waa tijaabada qalabka aynu ku isticmaalayno. Calorimetrigu wuxuu u shaqaynayaa walax gubanaysa tusaale ahaan ayaa waxaa la doonayaa in la qiyaaso enthalpy changekeeda. Walax gubanaysa waxaa la soo qaataa biyo la garanayo volumekooda iyo initial temperaturekooda. Waxaa la soo qaataa weelkii baa la soo qaataa, calorimeter. Calorimeterkii baynu soo qaadanaynaa weelkii. Weelka marka lasoo qaado waxaa lagu shubaa biyo la garanayo volumekooda iyo initial temperaturekoodaba, water with known volume, biyo la garanayo volumekooda, biyo volumekooda la garanayo, water with known volume and temperature, biyo la garanayo volumekooda iyo temperaturekooda ayaa lagu shubaa. Temperaturekiina waxaa lagu qiyaasaya waa initial temperaturekii, waxaa lagu qiyaasi doonaa by using a thermometer, by using a thermometer. Waxaa la sameeyaa shaygii la doonayay in la gubo tusaale ahaan ayaa inta la qiyaaso, haddii uu yahay for example, inta la qiyaaso ayaa la gubaa. Waxaa gubtay for example 0.5 grams baa gubtay oo walaxda aynu gubayna ah, ama ha ahaado carbon ama ha ahaado methane ama ha ahaado whatever, shayga aynu gubayno ayaynu gubnay. Waxaa tusaale ahaan inoo gubtay 0.5 grams. Waxaa la qiyaasaa mass intee leeg baad gubtay oo walaxda. 0.5 grams baa la gubi karaa, 2 grams baa la gubi karaa, any mass baa yaa la gubi karaa. Any mass, masskaa la gubo, masskaa la gubo, tabartii ka soo baxaysay ama heat changekii, energygii uu soo saarayay, waxa uu geli doonaa biyaha, waxa uu geli doonaa biyahaasuu garana iyuu geli doonaa. Biyahana waxaynu garanaynaa biyaha Masskoodii ama volumekoodiina waynu haynaa. Waxaa kaloo aynu haynaa, allahuma salli calaa Maxamed, initial temperaturekoodii. Shaygaa la gubay heatka uu soo saarayaa marka uu biyaha galo waxa uu wax ka bedeli doonaa temperaturekii aynu haysanay ee hore ayuu wax ka bedeli doonaa. Initial temperature baa meesha inoo yaallay. Waxaad inooga soo qaadaa, for example, waxaa inoogu jiray calorimeterkeena, waxaa inoogu jiray 100 gram oo biyo ah, 100 centimeter cubic oo biyo ah ayaa for example inoogu jiray oo masskooda noqonayo 100 gram. Waxaynu biyaha u sheegi karnaa in terms of a volume, waxaa kaloo aynu u sheegi karnaa in terms of a mass baynu u sheegi karnaa. 1 centimeter cubic oo biyo ah waxaa la yaqaanaa masskiisu waa 1 gram. 1 centimeter cubic biyo ah masskiisu wuxuu noqonayaa 1 gram buu noqonayaa. Marka 2 centimeter cubicskina waxay noqonayaan 2 grams bay noqonayaan. Hadba volumeka aad haysato in leeg oo gram ah ayuunbaa siday isugu dhigmayaan volumeka iyo massku siday isugu dhigmayaan. 50 cubic centimetersku waa 50 grams weeye. 100 cubic centimeterskuna waa 100 grams bay noqonayaan. Biyaha oo aynu haysanay 100 gram ama 100 centimeter cubic, initial temperaturekooduna ahaa 15 degree Celsius badhe for example, ayaa waxaynu gubnay 0.5 grams shidaal ah. Markaynu gubno 0.5 grams, tamartii uu soo saaray baa waxay geli doontaa biyaha. Dabadeeto markay biyaha gasho, initial temperaturekii 15 kaynoo ahaa ayaa sare u kici doonaa, 25 oo kale u tegi doonaa. Labadaa markaynu isla helno, volumekii biyaha ee aynu haysanay ama masskii biyaha iyo initial temperaturekii iyo final temperaturekii marka dambe ee shayga aynu gubnay ay biyaha temperaturekooda uu gaadhay, waxaynu la soo bixi karnaa waxa loo yaqaano enthalpy change-ka. Marka la isticmaalayo calorimetriga calculationska, calculation an enthalpy change from an experimental results. Calorimetriga waa tijaabo la sameynayo. Tijaabadii waxaa kaaga soo baxaya maxsuul baa kaaga soo baxaya. Waxaa kaaga soo baxaya volumekii biyihii aad isticmaasho aad garanayso aad haysataa. Waxaa kaloo aad haysataa delta T, initial temperaturekii iyo final temperaturekii oo la kala gooyo. Waxaa iyadana kaaga soo baxaysaa delta T baa kaaga soo baxaysaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa C baynu naqaanaa oo ah the specific heat capacity of water. Marka aad doonayso inaad enthalpy change-ka raadiso, to calculate the enthalpy change using the results from your experiment, waxaa la isticmaalaa ama la qaadaa laba tallaabo. Waxaa la qaadaya laba tallaabo. Marka koobaad, tallaabada koobaad, the first step, tallaabada koobaad waxaa la sameeyaa, waxaynu raadinaa, waxaad tidhaahdaa two steps, waa laba tallaabo. We take, waxaynu qaadaynaa two steps, laba tallaaba la qaadaa, two steps to calculate an enthalpy change, si aynu u soo saarno waxa loo yaqaano enthalpy change-ka. To calculate an enthalpy change using experimental results, inagoo isticmaalaynaa tijaabadii aynu samaynay. Tijaabada aynu samaynayno waa calorimetriga aynu soo sheegnay weeye, waa processka loo qiyaasayo enthalpy change-ka, inagoo isticmaalaynaa weelkaa la yidhahdo calorimetrika oo sida kuugu qoran buuggaaga aad arki doonto pagekan kuugu sheegay 108 ilaa 112, aad arki doonto in loo qaybiyo noocyo loo qaybiyo. Waxaa jira the simple calorimeter baa jira, waxaa jira the flame calorimeter, waxaa jira the bomb calorimeter. Waxay ku kala duwan yihiin sida ay u ilaalinayaan heat loss to environment, intaa ka baxaysa heat ka lumaysa sida ay u kala ilaalinayaan ayaa saddexdaa noocee calorimetriska ku yaalla buuggaaga kugu qoran textbook ay u kala duwan yihiin. Labada tallaabo aynu qaadayna waxay noqonaysaa tallaabada koobaad waxaa lala soo baxaa waxaa loo yaqaano Q baa lala soo baxaa. Q waa heat changekii, tamar intee leeg baa gashay biyaha, tamar intee leeg ayaa gashay biyaha. Q waxay noogu taagan tahay shidaalkii aynu gubnay, 0.5 baynu ku soo bilownay for example, tusaale ahaan 0.5 waxaynu gubnay methane, 0.5 grams ethanol, 0.5 walaxa ayaynu gubnay, 0.5 walaxa ayaynu gubnay. Tamartii ay soo saaraysay waxa ay gelaysaa biyaha aynu garanayno volumekooda iyo initial temperaturekooda.
Waxaynu raadinaynaa markaa Q waxay noogu taagan tahay labadaba way noogu taagan tahay. Waxay noogu taagan tahay heat absorbed by the water, heatka ay biyuhu soo qaateen, ay absorb gareeyeen. Heatka ay biyuhu soo qaateenna meel kale kama imanaya, waxa uu ka imanayaa xaddigii shidaal ahaa ee aynu hadba gubnay. Imse gram baynu gubnay? 0.5 grams baynu soo gubnay. Waxaynu soo gubnay 0.5 grams. 0.5 grams marka la gubo, tamarta ay soo saarayaan baa waxay gelaysaa biyihii bay gelaysaa. Marka haddaynu raadino 0.5 grams maxay soo saareen, heat intee le'eg bay soo saareen, iyo haddaynu raadino heat intee le'eg baa soo galay biyaha, waa laba shay oo isku mid a. Labadaba waxay noogu taagan Q bay noogu taagan. Q baa la raadiyaa marka hore, tallaabada koobaad markaad isticmaalayso ee result from an experiment ee aad raadinayso enthalpy change-ka. Q waxay la mid tahay m c delta T bay la mid tahay. Waxay la mid tahay m c delta T. M waxay noogu taagan tahay, M waxay noogu taagan tahay, allahuma salli ala axad, masska biyaha. M waxay noogu taagan tahay mass of water. Inooguma taagnaa masska shidaalka aynu gubnay. Tusaale ahaan 0.5 grams baynu nidhi. 0.5 gramska aynu gubnay ku bedeli mayna halkaa M-ta. M-ta waxaa lagu bedelaa masska biyaha. Cdu waxay noogu taagan tahay specific heat capacity of water. Specific heat capacity of water. Specific heat capacity of water waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity of water. Waa tamarta aynu u baahan nahay in 1 gram oo biyo ah temperaturekooda sare loogu qaado 1 degree Celsius. 1 degree Celsius. 1 gram oo biyo ah in temperaturekooda sare loo qaado 1 degree Celsius. Waxaynu haysanaa 1 gram oo biyo ah. Waxaan doonayaa temperaturekooda inaan sare u qaado 1 degree Celsius, inaan sare u qaado. For example, temperaturekoodii oo taagnaa 25 degree Celsius, waa 1 gram oo biyo ah, 1 gram of water, 1 gram of water ayaa waxaan doonayaa inaan ka dhigo 26 baan doonayaa inaan ka dhigo. Waxay taagnaayeen 70 degree Celsius oo waxaan doonayaa inaan ka dhigo 71. Waxay taagnaayeen 89 degree Celsius oo waxaan doonayaa inaan ka dhiga 90. Markaan doonayo 1 gram oo biyo ah inaan tamartooda, inaan temperaturekooda sare u qaado 1 degree Celsius ama 1 kelvin, tamar baynu u baahanay. Tamarta loo baahan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity of water baa la yidhaahdaa, waana la qiyaaso. Waxa weyn waa 4.2 joules of energy. 4.2 joules of energy baa loo baahan yahay. Intaasoo tamara, 4.2 joules ayaa loo baahan yahay si 1 gram oo biyo ah temperaturekiisa inta meel looga qaado 1 degree sare loogu qaado. Inta laga qaado 50 lagu geeyo 51, inta laga qaado 20 lagu geeyo, maxaan ku rahda, 21. Awooddaas waa 4.2 joules tamara ayaynu u baahannahay inaynu 1 gram oo biyo ah temperaturekiisa sare u qaadno 1 kelvin. 1 kelvin inaynu sare u qaadno waa 4.2 joules weeye. Waxaa laga yaabaa inaad halbeeggaa ku aragto iyadoo la isticmaalayo 4200, iyadoo la isticmaalayo 4200. Marka la isticmaalayana waxa weeye marka 1 kilogram oo biyo aynu ka dhigno 1 kilogram biyo ah. Halka waxaynu haysanay 1 gram biyo ah temperaturekiisa marka aad 1 kelvin ama 1 degree Celsius markaad sare u qaadayso, waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay 4.2 joules of energy baa loo baahanyay. Waxaa loo yaqaanaa specific capacity of water. Haddii biyihii aynu ka dhigno 1 kilogram, 1 kilogram haddii laga dhigo, 1 kilogramku de waa 1,000 times 1 gram bay noqonaysaa. Waa halkii gram 1000 jeer bay ka badan tahay. Tamarta loo baahanayaana 4.2 waa inay 1000 jeer iyaduna ay ka badataa. Waxay noqonaysaa 1 kilogram oo biyo ah oo taagan 25 degree Celsius marka aan doonayo inaan ka dhigo 26 degree Celsius, ama 70 degree Celsius taagnaa marka aan doonayo inaan ka dhigo 71 degree Celsius. Marka aan doonayo, waxaan u baahanahay 4200 oo joule baan u baahanahay. Haddii 1 gram loo baahnaa 4.2 joules in sare loogu qaado temperaturekooda, 1 kilogramna waxaa loo baahan yahay in lagu bixiyo 4200 oo joule baa loo baahan yahay in lagu bixiyo. 4200 joules ayaa loo baahan yahay in lagu qaado per kilogram, waa 1 kilogram oo biyo ah, temperaturekiisii 1 kelvin in sare loogu qaado. In 1 kelvin sare loogu qaado waxaynu u baahannahay 4200. Aynu dib ugu soo noqono qaacidadeeniye. Delta T ayaa iyaduna halkaa inoo taallaa. Waxay noogu taagan tahay delta T-na. Delta T-na waxay noogu taagan tahay waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, Change in temperature. Waxay noogu taagan tahay change in temperature bay iyaduna inoogu taagan tahay. Markaynu tijaabada samaynaynay, waxaynu ku bilownay biyo aynu garanayno volumekooda, at the same time aynu garanayno initial temperaturekooda, aynu garanayno initial temperaturekoodii. Markaynu shidaalkii gubnayna, heatkii ka soo baxay shidaalku biyihii ayuu temperaturekoodii sare u qaaday. Waxaynu haddana cabirnay inagoo isticmaalayna thermometer, waxaynu cabirnay final temperaturekii. Waxaynu kala goynaynaa markaa final temperatureka oo aynu ka goynay initial temperatureka ayaa inoo ah delta T. Delta T du waxay noqonaysaa in initial final temperaturekaagii inaad ka goyso T initial, initial temperatureki. Waxaa kuu soo bixi doonaa delta T ama change in temperature ayaa inoo soo baxaya. Intaa tallaabada markaynu qaadno, tallaabada labaad aynu qaadaynaa waxa weeye, waxaynu soo sheegnay markaad isticmaalayso a result from an experiment ee aad raadinayso enthalpy change-ka, waxaa la qaadaa laba tallaabo. Labada tallaabo waxaa ugu horeysaa inaad raadiso Q oo inoogu taagan heat absorbed by the water ama inoogu taagan heat given out by burning the fuel. Hadba shidaalkii aynu gubnay intuu ahaa tamartii ka soo baxday inoogu taagan, way isleegyihin labadaasi. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa waxaanu raadinaynaa enthalpy change-kii baynu raadinaynaa. Tallaabada labaad waxaanu raadinaynaa enthalpy change-kii, delta H. Enthalpy change waxa uu inoola mid yahay Q-dii inoo soo baxday, Q-dii inoogu soo baxday tallaabadii koobaad ayaa waxaa loo qaybinayaa n baynu u qaybinaynaa, waxaa loo qaybinayaa n ayaa loo qaybiyaa. Ntu waxay noogu taagan tahay markaa, ntu waxay noogu taagan tahay number of moleska, number of moleska. Haddii shaygu uu yahay walax saafiya, for example, haddii uu yahay walax saafiya, methane oo la gubay, for example, ama ethanol oo la gubay ama curiye la gubay, haddii uu yahay, number of moleskiisa waxaynu kula soo bixi doonaa, number of molesku waxay la mid yihiin mass divided by molar mass. Waa nta. Nta waxay la mid noqonaysaa, n waxay noogu taagan tahay waa number of moleski. N waxay noogu taagan tahay number of moles bay noogu taagan tahay. Marka number of moleski waxay la mid noqonayaan, waxaa laga yaabaa tijaabada aynu samaynaynaa inay ku saabsan tahay acid iyo alkali oo solution wixii uu yahay maahe. Waxaa laga yaabaa inay tahayba, for example, methane ama ethanol, walax saafiya inay tahay. Haddii walax saafiya wixii ay tahay, number of moleska waxaynu kula soo baxaynaa masska walaxda aynu haysano. 0.5 grams methane la gubay baa tijaabada aynu ku bilaabana, for example 0.5 ethanol ayaa la gubay. Mass baynu haysanaa ay walaxdii leedahay. Masskaasaa waxaa loo qaybin doonaa walaxda molar masskeeda. Waxaa inooga soo bixi doonaa number of moleskeedii baa inoo soo bixi doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa number of moleskeedii. Number of moleska halkaa inooga soo baxay inagoo qaacidada isticmaalaynaa iyo waxaa la isu qaybinayaa Qdii aad kula soo baxday tallaabada koobaad ayaa la isu qaybiyaa. Dabeetna waxaa halkaa kaaga soo baxaya enthalpy change of the reaction. Enthalpy change baa kaaga soo baxaya. Number of molesku waxaa laga yaabaa inay noqdaan, number of molesku ntu waxaa laga yaabaa inay noqoto solution oo kale. Solution haddii wixii uu solution yahay, ntu waxay la mid noqonaysaa concentrationka. Solutionkii waxaa mar walba lagu siinayaa volume iyo concentration baa lagu siinayaa. Concentrationka walaxda oo lagu dhuftay volumeka, volume measured in decimeter cubics. Waxaa halkaan inooga soo baxaya moleska baa inooga soo baxaya. Enthalpy changeska markaynu raadinayno calculationsku labadaa tallaabo ayuu inooga baahan yahay. Exampleskana waynu qaadan doonaaye. Tijaabo marka aynu samayno ama calorimetriga, enthalpy changeska qiimayaasha aynu kula soo baxno by using the result from an experiment had iyo jeer way ka yar yihiin waxyaabaha normalka ah. Intii la filayo way ka yaraadaan. Tusaale ahaan, tijaabaynu samaynay aynu doonayno inaynu ku ogaano the enthalpy change of combustion of ethanol. Waxay noo soo bixi doonaa markaynu tijaabadii samayno value baynu ugu dambaynta natiijadii baynu isticmaali doonaa, calculation baynu geli doonaa labadaa tallaabo ah. Waxay noo soo bixi doonaa qiime ama value baa inoo soo bixi doonaa. Valuegaasi waa mid ka hooseeya than the expected value of combustion for ethanol. Wuu ka hooseynaya, sabab badan baa markaa ka yaraynaya. Waxaa ka yaraynaya, for example, Waxaa ka yaraynayaa, waxaa jira heat loss to the apparatus and the environment, heat loss to the apparatus and to the environment. Waxaa imanaya heatka inoo soo baxaa, heatka inoo soo baxaa, enthalpy change from calorimetry, enthalpy change, enthalpy change, enthalpy change-ka inooga soo baxaa calorimetriga. Calorimetriga waa processkaynu soo sheegnay, waa processka lagu qiyaaso enthalpy change-ka. Enthalpy change from calorimetry had iyo jeer way ka yaraadaan, are always smaller than the expected, are always smaller, are always smaller than the expected, than expected. Intaynu filaynay way ka yaraadaan. Sababtu waxay noqonaysaa, waxaa jira, sababtu waxay noqonaysaa, waxaa jira number 1, waxaa jira heat loss, heat loss to the environment, heat loss to the environment. Waayahay, environmentka, heat loss to the environment, heatkii qayb bay naga lumaysaa, heatkii shidaalkan uu soo saarayey. Waxaynu isag dhigaynaa tijaabada aynu samaynay, natiijadii inooga soo baxday ayaynu isticmaalnay, calculation baynu gallay, waxaa inoo soo baxay enthalpy change of combustion, for example, ay walaxi leedahay. Qiimaha inoo soo baxay wuu ka yaraanayaa qiimayaasha walaxdaasi ugu qoran data boxka. Bugaagta waxaa inoogu qoran walax walba waxaa la garanayaa enthalpy change of combustionkeeda. Waxaa lasoo isticmaalay oo la controlay bomb calorimeter baa lasoo isticmaalay. Waxaa la controlay heat loss to the environment. Heatkii shaygan lagu sameynayo tijaabadu uu isaga laftiisu absorb gareeyena waxaa lagu soo daray, maxaan ku rahdaa, calculationka waa lagu soo daray. Markaa qiimayaasha buugaagta ugu qoranayo iyo waxa markaynu tijaabo samayno u soo baxaa way kala yaraanayaan. Waxa yaraanaya ka inagu aynu soo saarna yaraanaya. Sababtu waxay noqonaysaa waxaynaan waayeyn heat loss to the environment, environmentka inuu heat nagaga halaabo. Waxaa kaloo aan la waayeyn heat absorbed by the container, inuu heat inaga, heat absorbed, inuu waxoogaa heat inaga nuugo, heat absorbed by the container, heat, waayo waxaa jira, because there is heat loss to the environment, heat absorbed by the container, heat absorbed by the container. Waxaa jira heat uu nuugayo, maxaan ku rahday, containerka laftiisu. Waxaa kale oo iman karaa evaporation of water baa iman karaa, inay biyaha laftoodu ay uumibixeenna waa qodob bay noqonaysaa. Inay biyaha laftoodu uumibixeenna waxay noqonaysaa, allahuma salli ala axad, qodob kale ayay noqonaysaa. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa, waxaynu ku bilaabaynaa waxa la yidhaahdo enthalpy change of combustion, sida loo raadiyo enthalpy change of combustion, sida loo raadiyo. Waxaad eegtaa, arday walowba, tusaalaha inoogu yaallaa buuggaaga tagas buuggaaga waxaa inoogu yaallaa example baa inoogu yaallaa. Waxa kugu yaallaa pageka 110. Tusaalaha kugu yaalla pageka 110 inoo eegata. Waxaa inoo qoran: "A simple calorimeter was used to measure the enthalpy change of combustion of methanol." Waxaa laynaga doonayaa inaynu raadino tijaabaynu samaynay, calorimetry process baynu iyaynu samaynay, methanol baa la gubay. Waxaa la doonayaa in lala soo baxo the enthalpy change of combustion of methanol. Waxaa la gubay waa examplekeena, exampleka buugga kugu qoran, inagoo aan wada qorayn. Haddaan givens haddaan ka dhigo, waxaa lagu siiyey masskii shidaalkii la gubay, mass of methanol burnt, mass of methanol, masska methanol ee la gubay, masska methanol ee la gubay waxa weeyaan 0.32, 0.32 grams baa la gubay. Waa yahay. Waxaa la isticmaalay biyaa la isticmaalay, mass of water, masska biyaha ee la isticmaalayna muxuu noqonayaa? Mass of water baa iyaguna kugu yaalla tusaalaha. Haddaad eegtaan, waxaa inoogu qoran 200 oo gram baa inoogu qoran, 200 oo gram ayaa inoogu qoran.
Waxaa kaloo aynu haysanaa delta T. Delta T waa temperature changekii. Delta T na waxay noqonaysaa waa 4 kelvins baa inoogu qoran, 4 kelvin. Intaasaynu haysanaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad raadiso enthalpy change of combustion of methanol. Waxaa lagu yidhi waxaad raadisaa enthalpy change of combustion of methanol. Enthalpy change of combustion of methanol muxuu macnihiisu noqonayaa baad malaynaysaa? Periodkeennii hore, xiisadeennii hore ee shalay tole, waxaynu soo sheegnay enthalpy change of combustion. Enthalpy change of combustion macnihiisu waxa weeye waa marka hal mole oo walaxa, hal mole oo curiyo ah ama isku dhisa, marka la gubo ee loo gubo si completely ah, ayaa enthalpy change-ka waxaynu u bixinaynaa magacaas enthalpy change of combustion. Waxaa lagaa doonayaa iminka markaa, waxaa lagaa doonayaa haddii hal mole oo methanola la gubo, hal mole oo methanola, methanolshu waxa waa CH3 methanol, CH3OH. Hal mole oo methanola haddii la gubo, tamar intee leg ba la soo saarayaa? Enthalpy change-ku muxuu noqonayaa haddii la gubo hal mole oo methanola? Maxaa la gubay talow? Waxaa la gubay 0.32 grams baa la gubay. Waxaa la gubayaa had iyo jeer ma aha, waa laga yaaba inuu noqdo, laakiin ma aha hal mole, ma aha, mass baa la gubaa aan hal mole ahayn. Dabadeeto waxaynu marka ugu dambaysan raadinaynaa hal mole oo methanola haddii la gubi lahaa maxaa soo bixi lahaa? Waxaa lagaa doonayaa enthalpy change of combustion of methanol. Enthalpy change of combustion of methanol. Enthalpy change of combustion of methanol. Waayo, waxaad samaysaa tallaabada koowaad. Waxaynu haysanaa a result from an experiment baynu haysanaa. Natiijada aynu haysano ama resultska aynu haysano aynu isticmaalanaa si aynu raadino waxa loo yaqaano enthalpy change-ka. Marka waxaad samaysaa calorimetriga, enthalpy change from calorimetry waxaa la qaadaa laba tallaabo. Marka koowaad waxaynu soo barannay maxaa la raadinayaa? Q. Yes, waxaa la raadinayaa Q. Q waxay la mid tahay MC delta T. M2 maxay la mid tahay? MT waxay noogu taagan tahay masskii biyaha, waa 200 oo gram weeye, waa 200 oo gram. Waa yahay 200 oo gram waxaynu ku dhufanaynaa cdina waxay ahayd specific heat capacity of water, waa la yaqaanaa, waa 4.2 joules per gram per kelvin, waa 4.2 joules per gram per kelvin. Waxaynu isticmaali doonaa 4.2 joules baad isticmaalaysaa haddii masskaaga biyuhu uu yahay mid ku qiyaasan grams. Hadduu yahay, if your mass is measured in grams, isticmaal 4.2. Haddii uu kilogram yahayna waxaad isticmaali doontaa 4200 baad isticmaalaysaa, waayo waxaynu soo sheegnay 4200 oo joule baa loo baahan yahay in 1 kilogram oo biyo ah temperaturekiisa sare lagu qaado 1 gram. Waxaynu ku dhufanaynaa delta T oo noqonaysa 4 kelvin, waxay noqonaysaa 4 kelvin. Waxaa sometimes dhici doonta tusaalayaasha qaarkood halkaa lagaa siiyey delta T da in lagu siiyo initial temperature iyo final temperature. Waxaad samaynaysaa labadooda unbaad kala goynaysaa, labadooda ayuunbaad kala goynaysaa. Waxaad samaysaa intan isku dhufo, Q noola soo bax. Waxaa iskoosanaya halkan kelvin iyo kelvin, gram iyo gram way iskoosanayaan. Maxaa inoo soo baxayaa? Isku dhufo 200 iyo 4.2 iyo waxaad isku dhufataa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 4 kelvin. Waxaa inoo soo baxayaa 3360, 3360 joules baa inoo soo baxaya. Ama waxaad u bedeshaa kilo joules oo waxaad u qaybsaa 1000, kun u qaybi, waa 3.36 kilo joules bay noqonaysaa. Waxaynu haysanaa halkaa, waxaynu haysanaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa loo yaqaano, waxaynu haysanaa waxa loo yaqaano Q. Waxaynu qaadaynaa tallaabadii labaad. Tallaabadii labaad waxay noqonaysaa inaynu la soo baxno number of moles of methanol, inaynu la soo baxno. Markaynu la soo baxno number of moleska oo aynu soo sheegnay, laba siyaabood baad kula soo baxaysaa. Haddii wixii uu walax saafiya, walax saafiya hadday tahay, waa methanol imika, waa pure substance weeye, waxaad kula soo baxaysaa oo aad mass haysato. Haddaad mass haysatana, number of moleska waxaa lagula soo baxaa mass divided by molar mass. Haddii aad haysato solution, waxaa lagu siinayaa volume iyo concentration. Number of moleska waxaa lagula soo baxaa concentrationka ayaa waxaa lagu dhuftaa volumeka. Iminka waxaynu isticmaalaynaa number of moleskeenu. Moleskeenu waxay la mid noqonayaan, maadaama aynu mass haysano 0.32 grams, masska ayaa waxaynu u qaybinaynaa molar masska. Masska waxaa loo qaybinaya molar masska. Masska aynu haysanaa waa imisa?
Waa 0.32 grams weeyi. Molar masskuna wuxuu noqonayaa 0.32 grams methanol baa lagu yidhi. Methanolna waxay noqonaysaa waa CH3OH. Carbonku waa 12 relative atomic masskiisu, afar hydrogen aynu haysanaa oo 4 grams ah, alasaxaad oxygentuna waa 16. Isu geyntaa waa 4 plus 4, 16 plus 16 waa 32, waa 32 grams weeye. Methanol 0.32 gramskani waa methanol weeye. Waxaynu qaybin doonaa molar masska methanosha. Molar masska methanoloshana wuxuu noqonayaa 32 grams per mole. Waxaa iskoosanaya labadaasaa iskoosanaya, deetana waxaa inoo soo baxaya number of moles baa inoo soo baxaya. Imise mole baa inoo soo baxay markaynu isu qaybino 0.32 iyo waxaad isu qaybisaa waa 0.01, 0.01 mole ayaa inoo soo baxay. Haddaa waxaynu qaadaynaa tallaabadii labaad. Tallaabada labaad waxayna leedahay delta H waa enthalpy changekii. Enthalpy changeka waxaa lagu helaa Qdii aynu haysanay ee aynu kula soo baxnay tallaabadeenii koobaad ayaa waxaa loo qaybinayaa number of moleskii baad u qaybinaysaa. Waayo Qdeenni waa imisa? Waa 3.36 kilojoules. Waxaad u qaybinaysaa number of moleskii oo imisa noqonaya talow? Waxay noqonayaan intaaynu la soo baxnay waa 0.01 mole. Labadaa isu qaybi, 3.36 waxaad u qaybisaa 0.02 inoogu qaybi. Waxaa inoo soo baxayaa, allahuma salli calaa Maxamed, 336 kilojoules, 336 kilojoules per mole, 336 kilojoules per mole. Waxaynu la soo baxnay enthalpy change of combustion oo macnihiisu noqonayo haddii la gubo hal mole oo walaxa. Marka waxaad tidhahdaa therefore enthalpy change of combustion of oo wixii laynaga doonayay of methanol waxa uu noqonayaa intaasi qiimihii inoo soo baxay ayaa waxaynu raacinaynaa negative sign baynu raacinaynaa, waayo reactionku waa gubasho, gubashaduna waa exothermic. Exothermicna waxyaabihii lagu garanayo waxaynu soo sheegnay waxaa ka mid ahaa in aynu negative sign raacino. Waa minus 336 kilojoules per mole. Waxaynu halkaa ku haysanaa sida loo raadiyo enthalpy change of combustion. Maanta waxaynu ku dayn doonaa insha Allah intaasaynu ku dayn doonaa. See you the next period. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah enthalpy change of neutralization next period kaynu aato insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.